Siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ahna ku-xigeenka taliyaha ciidankaasi Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa isagoo aaminsan mas-uuliyadda qaran ee ka saaran taliskiisu xaqiijinta waajibaadka dalka iyo fulinta siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan ahmiyadda taliskaasi ayaa waxaa jadwalkiisa shaqo uu ka bilaabay booqashooyin uu ku tegay xabsiyada Dahbaan iyo Shimeys ee ku yaala magaalada Jidda, isagoo si weyn ugu kurgalay xaaladda maxaabiista Soomaaliya ee ku jirta goobahaasi. Haddaba siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax oo ay kormeerkiisu ku weheliyeen qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, taliyaha xabsiyada Dahbaan iyo Shimeys Jenaraal Maajid Bandar Adumeysi, uu qaybsanaha qunsuliyadda Soomaaliya ee arrimaha xabsiga Shimeys Mudane Cabdalle Xaaji iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa siihayaha taliyaha ciidanka asluubta uu halkaasi uu kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa xabsiyada ee magaalada Jidda, isagoo Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax uu mas-uuliyiintaasi ugu warramay sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa baahida maxaabiista Soomaaliya ee ku jirta goobahaasi, oo uu sheegay inay ugu horreeyaan hanashada daryeel iyo adeegyo dhammaystiran ee ka tarjumaysa arrimaha asaasigu ah nolosha maxaabiistaasi. Haddaba jawiga kulamadaasi oo u muuqday kuwa dhaxalgal ah ayaa waxa ay labada dhinac aragti midaysan ka muujiyeen sidii loo horumari lahaa iskaashiga iyo waxwada qabsiga, loona xoojin lahaa kulamada ceenkaasi si loo taabigeliyo aragtida labada dhinac ee ku qotanta horumarinta habwanaagga maxaabiista. Siihayaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya ku-xigeenka ciidankaasi Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxaa markii ay soo gaareen dalka Sacuudi Carabiya si diiran ugu soo dhoweeyey giigada diyuuradaha ee magaalada Jidda qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, la taliyaha qunsuliyadda guud ee Soomaaliya Mudane Cali Nuur Macalin, mas-uuliyiin ka tirsan qunsuliyadda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.